Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa laba qodob ayaan rabaa inaan uga hadlo. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye inaan uga hadlo saddex coin oo chance oo aad iibsan karto, faa'iido fiican aad ka samayn karto. Qodobka labaad oo aan rabo inaan uga hadlana waxaa waa market update-ka iyo suuqa wax aan ka filayno, meeshu aadi doono, ma koraa la aadi doonaa mase hoos. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw. Waxaan ka hadalnaa cryptocurrency, sida lacag looga sameeyo, sida loo trade gareeyo. Haddii aad rabto inaad suuqa barato, waxaa soo booqataa linkiga yaala qaybta description-ka. Kadibna waxaa imaan doontaa website-kan aan kugu soo dhaweynayo. Halkan ayaad ka baran doontaa suuqa cryptocurrency. Koorsada tradingka waa tanaa, sida suuqa loo trade gareeyo xogteeda halkan ka akhriso. Koorsada oo maalgashiga, koorsada bilow ilaa dhamaadka waa kana. Kooraska maalgashigana waa kana, ama kooraska basic. Groupkana tradingka ayaad sidoo kale kusoo biiri doontaa oo aad ka heli doonto trading maalinle ah iyo signals daily ah oo maalinle ah. Hadda halkan oo kale kutuso, waa kana groupka tradingka. Ee halkan oo kale haddaa fiiriso, groupka tradingka waa kana. Soo tradingada noocaas ayaa ka heli doontaa coinka xilligaas buy lagu dhahayo ama ka bax. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan yacni saddexda coin idinla wadaago, kadibna market update-kii suuqa meesha aadi doona aan kula wadaago. Sidaa darteed muuqaalkan inaad dhamaysato waa kuu waajib haddii aad rabto inaad muuqaalka fahanto, sababtoo ah muuqaalku waa muuqaal isku wada xiran. Coinka koowaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye coinka la yidhahdo TAO ama Bittensor, TAO loo soo gaabiyo. Hadda wuxuu marayaa $335 ayuu marayaa coinkan. Runtii coinkan waa coin dhaqaaq badan, coinanka ugu waaweyn suuqana ku jiro. Waa coin haddana weyn, haddana volatility fiican leh, sababtoo ah supplygiisa aad u yar, macnaha supplygiisa dhexdhexaada 9 milyan. Marka coinkan waa coinka koowaad aan rabo inaan kula wadaago. Aan isla imaana trade view, kadibna aan isla fiirino Bittensor ama TAO meesha uu joogo. Bittensor waxaa aragtaa ama TAO dhaqaaqii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkan oo fair value gapkan laga celiyey. Taas chance ay ahayd, isha kuma hin markaas, laakiin waa idinla wadaagi lahaa, sababtoo coins kaleba waa idinla wadaagay. Markaas wuxuu dhaqaaqa adiga 57%. Yes, waa dhaqaaq fiican. Okay, TAO marka TAO horta falanqeyntiisa marka hore waa inaan isla fiirinaa, kadib ayaan dhihi karnaa coinkan halkaasaa uga bixina, halkaasaa ka gelina. Horta marka koowaad waa inaa ogaataa coinkan waxaa aragtaa order blockan in laga celinayo. Order blockan laga celiyey, wuu tegay, haddana wuu soo laabtay, isla halkii laga celiyo yimaado. Macnaha meelahaas oo kale waa meelaha suuqa laga gaado. Okay, marka weekly markaan joogno kale, hadda meel fiican uu joogaa runaantii. Waxaa aragtaa in OB-gan lagu soo laabtay. Markii dhaqaaqan la sameeyey, OB-gan lagu soo laabtay, laga celiyay, haddana lagu soo laabtay. Soo hadda halkan waa laga celinaa. Soo maxaa samaynaysaa? Isla halka hadda uu joogaa ka gadanaya. Okay, marka halkan ka gadato, ilaa xagee haysanaysaa? Waxaa haysanaya ilaa iyo 80 ayaa haysanaysaa. Intaas meeqa waaye? 27% waaye. Waa faa'iido fiican aa ka qaban kartaa. Okay, laakiin mar kasta oo aad suuqa gelayso uma baahnid in coinka keliya lagula wadaago. Waxaad sidoo kale u baahan tahay trading plan. Haddii trading plan aadan lahayn, coin lagula wadaago waxba kuu tiri maayo. Soo meelahan kale waa la ilaashadaa. Sidoo kale TAO maxaa macquula? TAO horta laba meelaa laga iibsan karaa. Meesha koowaad waxaa waaye meesha hadda uu joogo inaad ka iibsato oo buy aad ka tiraahdo. Okay, waa meeshaan. Waxaa sidoo kale high probability ah TAO marka order blockan imaado ama demand zonekan uu imaado inaad iibsato. Okay, taasaa waxay tahay very high probability weliba markuu halkan oo kale ku imaado, hadduu lacag imaado waaye inaad markaas aad iibsato oo ilaa halkaas aad haysato. Taasaana aad u qurux badan. Balse hadda taas maadaama aadan haysan, halkaan ka gadanaysaa. Haddii marka uu kula daato, maxaa xala? Haddii uu kula daato ilaa halkan kugula imaado, mar kasta waa in lacag banaanka ay kuu taalaa. Haddii lacag aysan banaanka kuu ool, suuq waa ku siran tahay. Marka halkan ku imaado, haddana gado, halkaas ugu bax. Marka meelahan dhexaa ugu bixi hataa markaas. Marka TAO chance uu bixinaya hadda saan ka arkaayo. Insha Allah waan isla arki doonaa muuqaalada xiga ayaan isla arki doonaa, waan iskula soo qaadan doonaa. Okay, so mar kasta hadda markaan oo kale fiiri, inaad halkan ka iibsato iyo inaad halkan ka iibsato, halkaan aa fiicneed, sababtoo dhaqaaqaas intaas la egaa lagu sameeyey oo halkaan ama u baxdo. Mar kasta liquidityada fiiri, suuqa liquidityga waa looga baxaa. Okay, marka coinkeena koowaad TAO waaye aan kula wadaagayo. Coinkeena labaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye coinkan la yiraahdo AIXBT. AIXBT waa coin aad asna u dhaqaaq badan. Waqti xaadirkan meel hoose joogo. Qiimihiisa hadda maanta wuxuu marayaa 0.7, saas ayuu marayaa. Okay, marka isna waa inaan isla fiirinaa. AIXBT wuxuu markasta kamid yahay coinanka aan sida gaarka isugu hayo. AIXBT waa kana, meesha uu jooga isna aan isla fiirino. AIXBT wuxuu joogaa golden area ama meel dahabi oo laga iibsan karo ayuu joogaa. Meeshaan oo kale waa meelaha suuqa laga gaado. Weligaa haddaad suuq iibsanayso, halkaan oo kale laga iibsadaa. Halkaas markaad ka iibsato, waxaa haysataa fursad aad laba target ku samaysan karto. Targetka koowaad waa xagee? Targetka koowaad waa halkan. Okay.
Halkaas chance aad ku target garay kartaa horta jiro. Chance targetka labaadna waa xaggee ee aad target garay karto? Chanceka labaadna waa halkaas. Labadaas meel ayaad target garay kartaa. Waa in halkaas lagu joogaa, laakiin hadda waxaa la joogaa run ahaantii fursad aan caadi ahayn ka dhex arkaa coinkan yiraahdo AIXBT inuu si fiican u dhaqaaqi doono. Waxaana joogaa, la soco, weekly aan joogaa, daily aan taga bal. So si aan u ogaano meelaha saxda ah ee coinkan ay tahay inaan uga baxno oo liquidityada ay yaalaan. Markasta liquidityga laskama indha tiro, inkastoo liquidityga la qaadi karo, haddana waa muhiim. Okay, dhowr target coinkan samaysan kartaa. Target koowaad wuxuu noqon karaa halkan, inaa halkan uga baxdo. Waa isla arki doonaa profit intay tahay. Target two waxaa waaya inaa halkan uga baxdo. Okay, so labadana kugula tali lahay haddaa bil gudaheed faa'iido ku rabto. Haddii ilaa iyo waqti badan, haddii bil gudaheed halkan ha dhaafsiin, laakiin ilaa iyo waqti badan haddaa rabto, ilaa halkan haysan kartaa oo 0.25 aa haysan kartaa, halkaas waa la gaaraya. Laakiin ma kugula tali lahay, sababtoo ah waxaa ku fiican halkan ama halkan inaad inta target gareyso, kadibna lacagtaada la baxsato, fursado kale aad suuqa ka raadsato. Labadaasaa ku fiican. Intaas meeqa percentage waa? Marka halkaan soo fiiri, intaas meeqa percentage waa? Number one waxaa haysataa horta 16% aa haysataa midda koowaad. Midda labaadna waxaa haysataa 34%. Okay, 30gaas percentage halkaas targetka aan kugula talinahay halkan waay. Liquidity waa la qaadaa, kanaa la tegi doonaa. Okay, halkaasaan kugula talinaa marka 30% inaad ka raadiso, trading plankaagana aad diyaarsato, lana soco, wax walba ku darso, mar kasta ku darso, baaritaankaaga ku darso, wixii lagu sheego iska qaadan. Okay, wixii lagu sheego duuduub ha u laqin, waa inaad baaritaankaaga ku darsataa. Coinka kale aan rabo inaan kula wadaago isna waxaa waaye waa isla AI kale, AI 16 waaye oo 0.10 asigana maraayo. Waa aragtaa labadan coin inta badan waa isla socdaan. Okay, dhaqaaq badan uu sameeyey, wuu soo daatay, aad uu soo dhacay. Aan isla aragno bal asigana marka hadda technically waa kana AI 16, AI 16, AI 16 weekly aan tagno kooda hore, kadibna aan ka soo ogaano. Waxaa aragtay meesha la joogo, meesha la joogo bottomkiyaa la joogaa, meesha ugu horeysay la tegi lahaa la joogaa. Okay, xaggee marka asna see uga shaqaysanaysaa ama see lacag uga sameynaya? Waa meelaha hadda coinkan oo kale, meel ilaa dhowr meel looga bixi karaa. Qofkii waqti dheer haysanayo kale halkan oo kale uga bixi karaa 0.20, wuxuuna ka sameyn karaa faa'iida aan caadi ahayn. Laakiin intiina badan waxaa rabtaa inaad bil faa'iido ku samaysaan, sooma? One x oo ka haystaa qofka halkaas uga baxo lacag fiican hadduu haysto. Okay, intiina badan waxaa rabtaa inaad bil gudaheed faa'iido ku samaysaan. Soo hadda coinkan dhowr qof aan kula taliyey. Hadda halkan oo kale markaa ka iibsato ilaa halkan aad target gareyso waa waxa ugu fiican. Okay, 30% waa nadiif. Haddii aad kasii badiso, aad tiraahdo waxaan target garaynaa ilaa halkan, ilaa halkaas, ayada xitaa waa target macquul. 40%, 40% ama 30% ama 25% suuqan crypto haddaa ka hesho, uma baahni wax kale. Dhibka jira waxay tahay qofkii hal maalin wuxuu rabaa inuu 1x, 10x, 20x ku raadiyo. Waxaas waa qamaar, ma aha business. Haddii 20%, 30%, 40% bisha aad samayso, waa kaa badan tahay. Mar kastana aan ahaan waa kuu sheegaa, mar kasta waxaan ku dhahaa suuqan si aad lacag uga samayso laba mida u baahan. Midda koowaad waxay tahay aqoontaada inaad kordhiso oo mar kasta update isku samayso, ma fahanta, oo technicalka iyo fundamentalka waxna aad barato. Midda labaad waxay tahay waa inaad capitalka kordhisaa, lacagta suuqa kaga ganacsanayso waa inaad kordhisaa, ee ma ahan inaad kordhiso percentageka aad raadinayso. Okay, hadda qofka dadku isku lacag maaha. Qofka markuu lacag badan ku galo, percentagekiisa 10% aa loogu dhufanaa. Haddii lacagtiisa iskeeda $100 ay ahayd, 10% waa $10. $10 marka bil inaad sugayso lacag naf lama aha. Marka saas inaa isla fahnaa rajeynaya saddexdaas coin, baaritaankaagana ku darso. Okay, sidoo kale waxaa rabaa September suuq xagoo aadi doonaa? Horta suuqan waxaan waa wax calendar ku saleysan oo yacni waqtiyeysan. Waxaa la sugayaa September ninka la yirahdo Jerome Powell hadalkiisa ayaa la sugayaa. Suuqu inta ka horeysa marka markii suuqu news soo bixi rabo, accumulation oo galaa, macnaha newskan saameyn xooggan uu leeyahay, mafahanteen? Haddii yacni la dhaho rateka, interest rateka lama jaraayo, waa nagu daadata. Xitaa haddii halkiisa, haddii horta haddii la kordhiyo iska badaayo, waxaa waa suuqa crash garooba. Haddii halkiisa lagu hayana sidoo kale hoosa la aadaa, laakiin markii la jaro waa marka anaga aan faa'iido sameyn. Hadda interestyadan waa aragtaa, laga soo bilaabo January waa aragtaa, January, Mars waa aragtaa, May waa aragtaa, June waa aragtaa, lama jarin. Intaasoo dhan lama jarin. Bishii ugu dambeysay July lama jarin. Hadda xiliyadan oo kale waxaa arkaysa inuu five ah mujeeda, waa la jaray, waa la jaray. Waxaa la jaray bishaan, bishii November. Bishii November markii la jaray, bishii December suuq maxaa ka dhaca? Waa ogtahay bishii December ee lasoo dhaafay suuq maxaa ka dhacay? Suuq cirku gal. Sabab laba sabab ah: kan in la jaray interest rate waa qodob oo bishaan la jaray, okay, iyo sidoo kale in xilligii doorashada Trump ay kusoo aado. Soo marka haddii la jaro bishan November, waxaa waaye qof kasta oo crypto ku jiro faa'iidadiisa waa wataa. Goorma lasoo deynaa marka newska? Meelahan ka arkaya haa, September 17-keeda guddiga Federal Reserve FOMC way shiri doonaan oo Jerome Powell hogaamiyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in la jaro. Marka ka waran marka haddii inta la jaro suuqina aadan aqoon in interest rate la jaro, waxba ku tari mayso. Halkan imaad, kadibna qaado course markaas aa rabto inaad barato. Haddii aad rabto maalgashi waa kana, haddii aad rabto maalgashi waa kana, haddii aad rabto trading waa kana, haddii aad rabto inaad faa'iido maalinle ah samaysana waa kana. Marka waxaan rajeynaa intaas raba inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen. La talin dhaqaalo lamahan, baaritaanka ku darso. Muuqaalkan halkaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.